Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Subaxdii 7dii Oktoobar dadka Gaza waxay ku soo kaceen dhawaaqa gantaalada, laakiin tookadan gantaaladaas Gaza kuma dhacayn ee waxaa laga soo ridayay Gaza, waxayna ku dhacayeen dhulka ay haysato Israa'iil. Sida ay wargeysyada sheegeen, Falastiiniyiintu 5500 gantaal ayay rideen 8 subaxnimadii ka hor. Gantaaladaas ujeedkoodu ma aheen in ay duqeeyaan Israa'iil oo keliya, balse waxay rabeen in ay dhalinta iska caabinta ee Falastiiniyiinta ah ay ka gudbaan xuduudda beenaadka, kadibna ay galaan dhulka la deegaamiyey ee Gaza ku hareeraysan. Wakhtigaas Maxamed Deef oo ah hogaamiyaha guutada Alqasaam wuxuu iclaamiyey howlgal ay ugu magac dareen Duufaan Al Aqsa, Duufaanta Aqsa, si ay xad ugu dhigaan xadgudubiyada Yahuudda oo mar walba soo noqnoqda. Wuxuuna dhahay waxaa la gaaray wakhtiga ay madoobi lahayd awoodda Carabta iyo tii Islaamka, si aan gumaystaha ugu kacino meelaha muqadaska ah ee dhulkeena. Bilowga maalinta ugu horreyso waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay meesha. Gantaalo aan kala go'eynin, Falastiiniyiinta oo barashood ku soo degeen dhulka oo Israa'iil haysato. Barashood ayaa lagu galay, barashood PUBG, ciyaarta PUBG oo kale ayaa lagu galay. Gantaalada oo Falastiiniinta ay rideen, maadaama ay farabadnaayeen, waxay dhaafayeen difaaca Yuhuudda. Qalabka ay haystaan oo diyaaradaha iyo gantaalada difaaco uu wareeray. Boqolaal gantaalo ayaa isla socota cirka. Maxaa qabanaya? Maxaa dhaafi? Uu wareeray. Gantaaladaasna dhammaantood waxay gaareen dhulka ama dhulalka haysato Israa'iil. Kuwo qaarna waxay gaareen ilaa iyo Tel Abiib, waa meesha ay u baxsadeen caasimadda. Falastiiniyiintu gumaysiga waxay ku qaadeen weerar xoogan, duqaymo xagga sare, weerar dhulka ah iyo weliba dhanka badda. Laakiin waxaa la yaab ah, Falastiiniyiintu dhulka gumaysaha waxay ku galeen barashuud. Ciyaarta PUBG weligaa ma ciyaarti? Kuwa barashuudka kusoo degaya maaragta, weerar dhulka sidaas ayaa loo galay. Falastiiniyiintu kuwo qaar oo barashuudkas kusoo degday waxay ku degdeen meel xaflad ka jirto. Xafladaas waxay bilaabatay tusaale ahaan xalay, yacni shalay maqribtii ay bilaabatay xafladda, ilaa iyo maalinta labaad subaxdii 8da subaxnimo way ciyaarayeen, way heesaayeen. Barashuud ayaa loogu soo degay. Kabtey aawayaa ka dhacday meesha, xasuuqaa ka dhacay. Shicibkii xafladda ku jiray oo heesaayay kabala'aantooday ordeen. Falastiiniyiintu run ahaantii yacni kaarto adag ay dhigteen, cirka iyo badda iyo dhulka meel kasta ay ka soo galeen. Saacado kadibna 200 qof oo askari ah oo Israa'iiliyiinta ka mid ah waxay soo galeen Gaza. Laakiin tookadan weerar ma ahayn ee waxay ahaayeen maxaabiis lasoo qafaashay. 200 qof oo askari ah waxaa ku jiray dad saraakiil, dad hogaamiyaal ah. Kan ugu muhiimsanaa oo meeshaas ku jirayna waa jenaraal lagu magacaabo Namruud. Namruud wuxuu ahaa waa hogaamiyaha kooxda ciidanka u qaabilsan Gaza. Asoo qaawan ayaa lasoo qabtay, yacni surwaalkeeyan xiranaa xataa waa laga diiday, waa lasoo qabtay. Laakiin kuwan muhiim mu ahan inay dhar xirtaan iyo waxaas, waan hubaa. Waxaa muhiim u ah inay dhimanin. Dhimashada way ka baqaan Falastiiniyiintu. Marka ay meesha ay galeen, dadkii lasoo qabtay ayagoo qaawan, ayagoo dhar la'aan ah, kii surwaal dabagaab xiran, kii halkab heesto ku socda, kulli waa lasoo qabtay soomaan. Kuwa kale waa la dilay. Kuwa meesha loogu tagay, kii cararay wuu cararay, kuwa kalena waa la dilay. Marka kuwan lasoo qabtay, alxamdulilah, anoo qaawan haddaa la isoo qabtay isguud ay taagan yihiin, way ku faraxsan yihiin, xataa hadda aan qaawanahay caadi, ahama shay ma la idilin. Run ahaantii dagaalka weli wuu socdaa. Maanta afar miya, shan miya, ma ogi lambar inta dhimatay, inta dhaawac ah, inta la waaysan yahay ma sheegi kari. Maxaa yeelay lambarka mar walba wuu sii socdaa, mar walba wuu kusii darsamooya. 2000 haddaan ku dhaha muuqaalka markaan soo saara, 2400 laga yaabo. Midda kale, Falastiiniyiinta waxay jebiyeen gidaarka ama derbiga oo Gaza lagu xiray 2015kii laga soo bilaabay ilaa iyo maanta. Derbigay ku xirnaayeen, derbi ay ku xirnaayeen. Korontadood waa la controla, biyahood waa la controla, yani shidaalkood waa loo controla, cuntada meesha galayso waa loo controla. Wax kasta waxaa controlayo gumaystahan. Kan ma galaayo, kan maxaa waay wuu gala. Ya gumaysi caadi ahayn. Qofka hadla jirayna ma lahan, laakiin waa arki doontiin gaalada hadday hurdada ka kacayaan. Calaa ayti xaal, waxay jebiyeen jidaarkaas ama derbigaas. Jidaarkaasna waa markii ugu horeyso oo la jebiyo sida marka la dhisay 2015kii kadib maanta ayaa la jebiyey. Midda kale, Israa'iiliinta waxay ku faani jireen mar walbo sirdoonkooda, laakiin howlgalka Duufaanta Aqsa ayaa beeneeyey awoodda sirdoonkooda. Mar walba waxay ku faani jireen waxaan nahay sirdoonka ugu adag adduunka. Aawe sirdoonka? Waa la galay. Sorry, xamaasadda ay qaaday, sorry. Yani aawe hadda, aawe sirdoonkii? Waa la galay. Dad oo meel caadi ah kusoo tababartay maaragtay ayaa soo galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay u ziyaadiyo. Midda kale, yani hadda way isku qasan yihiin runtii. TVyada mar waxay dhaheen bes waay, way naga dhamaatay guusha, waxay siiyeen Falastiiniyiinta. Marna waxay taagan yihiin, janaal kalena wuxuu taagan yahay Maya, Gaza iyo Falastiiniyiinta waxay isku fureen albaabka jaxiimo, albaabka naarta ay isku fureen. Ayaga xataa way isku dhex yaacsan yihiin. Run ahaantii muuqaalo badan badan ayaa jiro dadkasay u kala carareen, sida loo galay, laakiin YouTube makaa yeelay taas uu kusoo qabana channelku waa block. Midda ugu daran oo ciilkugu dilayso ayaa waxaa ah mid ayaa bax TV-ga hor istaag la dhahay, bax TV-ga la hadal, warbixin ka bixi. Waxaana soo diray ra'iisul wasaaraha. Ninkan wuu imaaday, TV-gu soo hor istaagay, wuxuu dhahay Xamaas waxay isku furtay albaabka jaxiimo. Maanta waxaa dhacayo waxaa ka mas'uul ah Xamaas, ayadaa dhibkan dhan uu keenayso. Meesha laga rabay inuu taageero, inuu khalaas waa bilaawatay sheekada, khalaas aan sii wadna, gadaal ayaa la fiirinin, khalaas qacda way bilaawatay, bib hal sii wado. Meesha uu ka dhahi lahaa wuxuu dhahay kuwaan ayaa u sabab leh, kuwaana dhibka musiibooyin kuwaana noo keenayaan. Midda kale, dowladaha Islaamka badankood waxay ku baaqeen in dagaalkan la joojiyo, inkastoo ay taas ay xoogaa iska yar tahay, laakiin ugu yaraan waxay sameeyeen, waxay ku baaqeen in dagaalada la joojiyo. War saxaafadeed ka soo baxay dalka Masar waxaa laga dareemayay hanjabaad, laakiin sidoo kale war saxaafadeed ka socda dalka Qatar si toos ah ayuu ugu hanjabay gumaysiga, ayadoo dhahday mas'uuliyaddan waxaa ka dambeeyo Israa'iil, ayadaa dhibkan keenay. Sidoo kale dowlado kale ayaa usoo war saxaafadeed dhowaa, sida Sacuudiya iyo Cumaan iyo Turkiga. Marka hadda waxay dhacday Israa'iil khalaas way kaceen, waxay bilaabeen inay duqeeyaan magaalada. Sida wargeysyada qaar ay sheegayaan, war ay soo gudbiyeen: guryaha aan duqeynayna, guryaha waan burburinayna, kulli guryaha laga soo baxa, suuqa oo xag ku yaala haliskugu tago. Suuqii markay tageen, suuqii ay garaaceen. Kuwa oo dhulka soo galay, dhulkood soo galay, way ka soo tageen. Dadka masaakiinta ay u imaadeen, dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii shaqaysanaya, masaakiimada iska shaqaysanaya. Raggii dagaalamayay way ka soo tageen. Macnaha ayagana khalaas way arsanooyiin. Meesha hadda waxaa ku dhintay tiro gaarayso 550 qof. Tiradaasna marka aan muuqaalka duubayo waay, hadda inay badata laga yaabo. Abu Cubayda waa ninka hogaamiyaha ama afheeyaanka ciidanka oo la yiraahdo Alqasaam. Abu Cubayda wuxuu dhahay haddii ay joojin waayaan duqeynta oo masaakiimada dadka oo dadka caadiga iska ah oo magaalada ku nool, haddii ay joojin waayaan taas, waxaan dilaynaa maxaabiista anagana aan soo qabanay. Ciidanka Alqasaam ama guutada Alqasaam dad badan ay soo qabatay, askar badan ay soo qabatay, ciidan badan Israa'iiliinta ka mid ah way soo qabteen. Horma laga dilin. Kii oo kaana buf waa la dilaya, kii oo isdhiiba asoo qaawan soo bax, meelay ku hayaan. Hadda marka waxay taagan yihiin duqeynta haddii joojin weyso, yani khaali anaka noola dagaalan, dadka masaakiimiinta maxaa ka rabtaa? Marka waxay taagan yihiin haddii ay joojin waayaan kuwaanaan dilayna annagana. Run ahaantii dagaalkan lama ogo intuu goorma u dhammaan doonaa, yaa soo gali doona, yaa aamusi doona oo meesha ka fiirsan maya Israa'iil yaa dhehi doona. Kulley waa taqaaniin, ani faahfaahin intaan ka badan khalaas inaan muxaayid noqdo waaye. Ani warka inaan soo gudbi bes, inaan gagala maahan, mafahante? Inkastoo aad aan taageersannahay Falastiin, shaki ma lahan. Marka ugu yaraan awooddeeni inta ay tahay waa inaan u duceyna, u duceeya, Ilaahay u gargaaro walaalaheena muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan dhulka ama dalka Falastiin. Ilaahay awooddoodna awood ugu dara insha Allah. Guul aan u rajaynaynaa. Muuqaalka maanta muuqaal aad ku barateen maaha channelka, marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, salaam. Marka hadda waxaa dhacday dowladda Israa'iil balaaye ku hadda Israa'iil dowladda yaa ka dhigi dowlad